Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidulmubaarak, ciidulmubaarak. Ummadda muslimiinta ah waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay towfiiqda wada waafajiyo, in Ilaahay wada hanuunsiyo, in Ilaahay isu soo hudiyo. Ilaahay raxmad baanu ka barinay, Ilaahay caafimaad baanu ka barinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba ciid mubaarak, ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo gobolka Karkaarba. Waxaan leeyahay maanta waa ciid weyn oo dhammaan ummaddu israacday. Aad iyo aad bay arrintaas waxay u tahay farxad weyn in ummadda muslimiinta ay wada ciidaan oo wada soomaan. Waa arrin aad muhiim u ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo leeyahay Ilaahay quluubtooda ha mideeyo, Ilaahay waxa uu haysu soo jeediyo. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay runtii amniga iyo nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka aad haysataan ilaashada. Runtii waxa weeye madaxweynihiinna iyo dhammaan golihiinna kala duwan ee Puntland, dowladdiinna taageera insha Allah, garab istaaga, amnigiinna ilaashada. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta waxa weye waxaan ugu hadhanaynaynaa ciidda fidriga. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Si khaasa waxaan ugu mudaynayaa ummadda waxa weeye muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum saalix acmaal. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay waxa weeye khayr iyo amni iyo barwaaqo Ilaahay noo gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak, aad baa u mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam oo dhan waxaan ugu hambaliyeynaynaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Midda labaadna waxaan kaloo ugu daraynaa dadka muslimka ah, ummadda muslimka ah, tafaraaruqa iyo inay kala tagaan wax khayra ugu jiraa ma jiraan. Ummaddu inay wada joogto oo wada noolaato oo yacni sidii Islaam lagu ogaa, islaamku inay kala go'aan iyo inay kala tafaraaruqaan marna macquulka maysan ahaan jirin. Marka waxa ugu muhiimsan oo nebiga iyo Ilaahayba uu nagala dardaarmay waxay tahay inaanan la kala tegin. Marka insha Allah ummadda waxaan ugu dardaarmayaa inay wixdada iyo walaalnimada ay adkeeyaan, ay weligoodna saa ugu sii wada joogaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. نقول الأمة الإسلامية كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم، خاصة الأمة الصومالية، أمة بونتلاند، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، وألف بين قلوبكم ولم شملكم إن شاء الله، وإن شاء الله نعيش نحن وإياكم في أمن وأمان وسلم وسلام. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله.
Raxiim. Magacaygu waa Cinaash Axmed Xirsi. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiintu meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Saaka si fiican baa looga ciiday magaalada Qardho. Ciidan waa ciid dadku ka wada sinaa oo aan lagu kala khilaafsanayn. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan leenahay dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogaan kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kale u mahad celinayaa saxaafadda, gaar ahaan Radio Daljir oo iyadana mar walba bulshada u shaqeysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leeyahay hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan bisha kale barwaaqiyo bishaan ku gaarsiiyo. Subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك dhammaan muslimiinta inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan reer Puntland, si gaara reer Qardhood. Ciid caafiya.
Wasalaam calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxa maxaas kale Allah subxaana wa tacaala in ka dhiga islaamka kaasaa marka koowaad maxaas kale, marka labaad maxaas kale amniga ciidamadeena amniga sugaya Ilaahay la kala qabto. Marka koowaad waxaa u ducayn Ilaahay Soomaalida mideeyo, khaas ahaan islaamka, ina Ilaahay ka dulqaado gumaysiga cadowga ku hayo islaamka ku hayo. Ilaah wax ka baraynay waa maalin soo qaaday in idayna Ilaahayna mideeyo ummadda islaamka, Ilaahay mideeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaantiin. Ilaahay subxana wa tacaala naga aqbalo soonkii waxa weeye aanu soo soonnay iyo qiyaamkii iyo waxa weeye salaaddii aanu taagnayn. Taqabal Allahu mina saalix alacmaal. Waxa weeye aad baan u mahadsantihiin idinku.